Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ay dhulka horumariyaan oo xoolahooda meelo kaley geliyaan, waddamo kaley geliyaan, billions bay geliyeen waddamada xataa dariska ah. Marka dalka waa nabad, waana la maalgashan karaa, isagaana ugu fiican. Marka inay dalka maalgashadaan, intaan dad kalaan u yeedhnaa on dhahnaa kaale imaada oo maalgashada, lakin dadka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay dalkooda maalgeli. In la maalgelin karo oo nabad lagu maalgelin karana meeshan aan fadhinaa hadda ayaa daliil u ah oo ay ka muuqataa. Marka waan ku boorinayaa dadka inay imaadaan oo ay maalgashadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Qofka Soomaaliga ahi waa inuu ka hadlaa: degmadaydan ha la ii dhiso, deegaankaygan ha la ii dhiso, Soomaaliyay kaalaya, adduunka kalew kaalay. Dalkan in la furo oon dalka ugu yeedhno, dadka ugu yeedhno, oo la maalgashado oo la qurxiyo ayaa qof kasta micno u leeyahay oo ugu yeelanaya. Kaasaad shaqo ku heli, kaasaad caafimaad ku heli, kaasaad waxbarasho ku heli, kaasaad yani maxaan ku dhahaa qurux iyo bilic aad ku helaysa. Waa inaan u diyaar garowno in la maalgashado dalkan, in la dhiso, in la qurxiyo, meeshaas inaan ku tartanna way. Wa fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dowladdu waxay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa garab istaagaynaa. Weliba haddeertaan waxaan rabnaa annaga iyo ganacsatada privateka iyo annagu inaan wax isku darsanaan rabnaa. Hadda qorshahaasaan wadnaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Qorshaha oo dhan iyo wax walbaba inta meel wada fadhiisana inaan qorshaynaan rabnaa, dhaqaalaha dadka iyo horumarkiisa iyo infrastructureka iyo sida loo soconayo o dhan, wax oo dhan idinkaa lead ka ah oo hogaaminaysaan. Marka soo diyaar garooba, waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay reer Daarusalaam ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay reer Muqdisho guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kale bashbashay barwaaqaha lahayna u gaadhsiiyo. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan halkan joogno. Insha Allah meelaha kalena I hope inaan tegi doonno haddii la yidhahdo. Aad baad.